بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu bilaabanaynaa kitaabkeennii Ruuxu Licraab wa Khulaasatu Alqawaacid, dabcaddiisii dambe ayaynu bilaabanaynaa. Waxaynu ognahay dabcadda hore ee Ruuxulicraabku uu lahaa oo sanadkii hore soo baxday iyo dabcaddii dambe in farqi badani uu u dhaxeeyo oo ku saabsan xagga cashirada ay isla dheer yihiin ama maxaanku idhaha tasxiix badan. Taasi kolley waxay u baahan tahay ardaydu mar labaad inay helaan ayaa kolley daruuri noqonaysa. Silsiladana runtii silsiladda naxwaha ah waxaan u arkay meelaha ugu habboon ee laga bilaabi karo inuu yahay. Sababtuna waxa weeyaan waa labadii dar ayuu kulmistay, dhinacii qawaacidka ee kutubta Ajruumiga iyo maxaanku idhaahdaa ilaa silsiladaa Soomaalidu ay qaadan jireen qawaacidkii ay lahaayeen waynu ka heli, oo waa kitaab qawaacidkii inoole. Dhinacii maxaanku idhaahdaa culimada dambe qaabkii ay wax u qoreen ee ah amhilada badan iyo maxaanku idhaha laylisyada iyo dhinacaana waynu ka heli, oo labadii darba wuu kulansaday kitaabku markaynu eegno insha Allahu tacaala. Waxaa kitaabka aan ku ogaan doonaa in hadda labada dhinacba uu leeyahay gabayada ku jira oo qura ayaa ka badan 549 beyd, 549 beyd. Kolka waa kitaab idil oo sidiisoo adaba oo kaleu iska noqon karaa dhinaca haddii laga eego, dhinac laysku marin lahaa. Waxaa kaleynu ognahay aayaadka qur'aaniga ah ama aayaadka qur'aanka ah ee kitaabka ku jira 822 aayadood meelaha wey, 822 aayadood oo wada tusaale ah oon ugu talagalay in maxaanku idhaha ardaygu halkii tusaale yaroo engegan looga tusaalayn jiray inuu xidhiidh la yeesho qur'aankii, oo uu tusaalahan haddii faacil la rabo ama mafcuul la rabo ama ficil la rabo, ardayga ugu hooseeyaa intuu waxbarashada intuuna bilaabin qur'aanku xifdiyaa. Qur'aankii uu yaqaanay ee loo soo dhigay ee madaariska iyo dugsiyada loogu soo dhigay in tusaalahoogii uu helo, oo markuu u baahdo faacil ama mafcuul ama majruur ama mudaaf inuu odhan karo aayaddaasuu ku jiraa oo halkaasuu ku jiraa. Kolka inta badan waxaynu uga jeednaa in carabka ardaygu uu ku saxmo, kitaabka qur'aanka ana xidhiidh toosa uu la yeesho. Tusaalaha meel fog mar kasta kama doonayne, dib baynu ugu soo celin doonaa. Laba meelood baa ugu badanaynu ka qaadanaynaa, waa qur'aanka iyo gabayada. Waxa inoo soo weheliye axaadiista iyo maahmaahda iyo hadallada carbeed ee toosan ayaa inoo soo wehelin doona insha Allahu tacaala. Waxaa number 1 kitaabkeennu uu xoogga saaray waa qur'aanka, waa 822 aayadood wax ka badan markaynu nidhaa. Gabaygaa number 2 noqonaya 500 iyo marka la yidhaahdo maxaanku idhaahdaa iyo 49 meelaha wuxuu noqonayaa nambarka labaad ama derajada labaad buu gabaygu soo gelaya. Markaa waa tusaalayaasha. Markaynu eegno layliska iyo tamaariinta kitaabka inoogu qoran, laylisyada erey erey loomaba tilmaami karaba intay la eg yihiin, laakiin canaawiinta layliska marka la rabo tamriinaadka, tamriin alawal, tamriin thani, marka sidaa loo tiriyo waxaa kitaabka inoogu qoran 366 tamriin baa ku qoran. 366 tamriin waxay ka dhigan tahay haddaad 366-kaa aad sidooda uga shaqayso, dee waxay ka ood u fahanto naxwo wuxuu ahaa waa taqaanaa, wixii uu naxwi ahaa waa taqaanaa, saasay ka dhigan tahay xaqiiqatan. Kolkaa laylisyadaasi waxaa laga yaabaa 366-ka hal laylis oo kamida ayaa laga yaabaa inuu 10 ka kooban yahay, 10 erey, inuu 5 ka kooban yahay, inuu 8 ka kooban yahay, inuu 12 ka kooban yahay baa dhici karta oo dhacdayba laylisyada qaar 12 ka sii kooban. Kolka waxay ka dhigan tahay canaawiinta marka la tiriyo tamriinada oo qura ilaa 366 laylis ayaa kitaabka dhexdiisa inoogu jira insha Allahu tacaala. Waynu arki doonaa, ardayda ayaynu u dayin doonaa oo insha Allahu tacaala waynu bilaabani. Gabay baa xagga hore ayaa kaga qoran, gabaygaas ayaynu insha Allah ka bilaabi doonaa. Ardayda rag badan baa kolley gabayga ka yara baqa, si gabayga haybadiisuna inooga jabto. Gabayga bogga 11aad ku qoran, bogga 11aad ee kitaabka waxaan ka bilaabi lahayn bogga 13aad, muqadimatulkitaab baan ka bilaabi lahayn, muqadimatulkitaab oo bogga 13aada. Laakiin 11 iyo 12 waynu iska raacini, maadaama oo waxoogaa gabay yari uu ku jiro si uu inoogu fududaado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فإني نظمت هذه القصيدة يوم الخميس. Taariikhduna waxay ahayd 2013 bishii shanaad 16-keegii. Waxaanan u tiriyey limunaasabati xaflati ikhtitaami dowratin lilqur'aani alkariim fi jaamicati Qarni alcaalamiya, madxan lishaykh Moxamed ibnu Axmed ibnu Yaxya Alahdal Alyamani. Wadaadka Sheekh Ahdal oo de aynu wada garanayno oo sidaynu ognahay jaamacadda Qarni macallin ka ahaan jiray, haddana qiraa'aadka u dhiga dee arday badanoo hadda meesha ay hor fadhidaba. Sheekha oo ana runtii ninka kitaabka taqdiimkan hore u sameeyey, taqdiimka sheekha yemeniga ah Moxamed ibnu Axmed ibnu Yaxya Alahdal, waa isaga. Jaamacadda Qarni ayaanu iskugu soo gallay 2013-kii bishii shanaad 16-keegii, maalin khamiisa, gelin hore ayay ahayd. Kolkaa sheekhuna dee qur'aanka Ilaahay baa aad u baray. Runtii aniguna culimada qur'aanku way iiga duwan yihiin dadka kale, aad iyo aad ayaa qalbigayga runtii qadarin badan ayaanu hayaa, qadarin aad u badan oo Ilaahay uni garanayo ayaanu hayaa culimada qur'aanka iyo dadka Ilaahay qur'aanka u dhiibay. Waayo waxa weeye Ilaahay kalaamkiisii weeyaan waxa ay sheegayaan, ay xambaarsan yihiin ee ummadda ay barayaan. Haddaadan Ilaahay kalaamkiisa qiimaynaynin, dee adna Ilaahay ku qiimayn maayo, agtiisana waxba kama tihid. Kelmado kookooban ayaa maalintaa igu soo dhacay oo gabay ah oo sheekha aan uga jeeday iyo qiraa'aadkii iyo dee sidii runtii wanaagsanaydee ardayda uu qiraa'aadka iyo qur'aanka uu u baray. Gabayganan markaa tiriyey. Ayamnacuna alxayaau madxa alusuudi waman mithlu lusuudi lahu maqaamun, anaskutu am naqulu lahu maqaalan tawaqafa fiika yaa shaykhi lkalaamu, أراه كأنه بدر يلوح تغار به الفراقد والنجوم، تهاب منه العيون ولا تراه كما كان المشايخ والكرام، يسوق إليك يا شيخي أشواق فحادي الشوق هيجني إليكم، أراه كأنه بحر يجود يبيد بجهده الجهل الظلام، تمسك أيها التلميذ دوما بصحبة شيخنا الأهدى الهمام، نظمت قصيدتي يوم الخميس أمام الشيخ والشعب العظيم. Baxrigeegu waa baxrulwaafir weeyi. Ayamnacunaa miyuu ii diidayaa alxayaau xishoodku madxa usuud libaaxda inaan ammaano? Haddaan ka xishoonayo inaan libaax ammaano, xishoodku miyuu iga hor joogsan karaa? Wamanka mithlu lusuud libaaxda oo kale ana lahu maqaam, aniga agtayda maqaam iyo derajay ku leeyihiin. Anaskutu miyaanu aamusnaa am naquulu lahu mise waxaanu ku nidhaahnaa maqaalan weedho iyo ereyo miyaan ku idhaahdaa mise waan iskaba aamusaa? Tawaqafa waxaa istaagay fiika ay fii madxika adiga ammaantaada yaa shaykhi sheekhaygiiyow alkalaamu hadalkii, hadalkiiba wiga xidhmay baan idhi. Markaan doonay inaan ku ammaano waan aamusay uun, aamuskaasaan ku cabiray, ammaantaadiiba aamuskaa ka gara baan idhi. Araahu waxaan u arkaa kaannahu badrun dayax inuu yahay yaluuxu ifaya, waa dayax ifaya. Taqaaru bihi waxaa ka qiirootay alfaraaqidu xidigihii yaryaraa iyo wanujuumu kuwii xidigihii kale, xidigihiina halkaa unbay qiiro wada tuban yihiin. Kolkaa kelmaddaasi waxoogaa macallimiintii kale qur'aanka ayaan ku yar tuuray oo waa balaaqo. Taqaaru bihi alfaraaqidu wanujuum waa macallimiintii qur'aankaan u jeedaa. Kolkaa qiiro kalena ma ahe, way hinaaseenoo markay arkeen dee qiraa'aadkii iyo Ilaahay sheekha siduu cilmiga qur'aanka u baray ayay waxoogaa hinaasi ayuu yaro galay, taasaan kolkaa uga jeedaa. Madxiguna kolley mafhuumalo waa la garanaya. Araahu waxaan u arkaa kaannahu sheekhu inuu yahay bedrun dayax yaluuxu ifaya. Taqaaru waxaa qiirootay bihi bisababihi isaga sababtiisa alfaraaqidu shimbiraha faraaqida la yidhaa iyo wanujuumu kuwii kale nujuumta la odhan jirayba. Tahaabu minhu waxaa ka haybaysata alcuyuunu indhaha, walaa taraahu si fiicanna loogama bogan karo oo uma arki karto. Kamaa kaana almashaayikhu siday culimmadu ahaan jireen walkiraam iyo dadka sharafta lihi. Yasuuqu ilayka waxaa ii kaa keenay yaa shaykhii sheekhaygiiyow ashwaaqun kalgacaylada aan ku hayuun baan kuugu imid. Faxaadi shawqi shawqa kii u heesayey ayaa hayajanii isoo kiciyey ilaykum idinka ii kiin keenay, waxaa iigu kiin soo heesay baan idhi kalgacaylan kuu qabo. Araahu waxaan u arkaa kaannahu baxrun bad inuu yahay yajuudu ummadda u deeqaysa oo deeqsiya oo qur'aanka ugu deeqaysa. Yabiidu waxa ku baaba'aya Bijuhdihi dadaaladiisana aljahlu jahligii adalaamu madoobaa, jahligiina dadaalkiisaasuu Ilaahay ummadda kaga baabi'iyey. Ardayga ayaan markaa la hadlay. Tamase ku dheg baan idhi, ayuha tilmiidu, ardayow, dowman si joogto ah, bisuxbati shaykhina, sheekhiina inaad la saaxiibto, alahdal ee ahdal la yidhaah, humaam ee hamiga badan, sheekhaa la saaxiib ardayow. Kolka waxaan talmiixinayey beyd horay uu u lahaa Imaamu Shaafici oo ardayda uu kula hadlay uu odhanayey: tamasak in dafirta bidayli xorin fa ina alxora fi dunya qaliilun. Haddaad qof xora aad aragto ama aad ogaato, ku dheg buu yidhi. Adduunyada dadka xorta ihi way ku yar yihiine, qof xora hadduu Ilaahay iskiin baro oo shaksiyad leh, waxa la sameeya lama dayaco, xaggaaga yuuna dayacu ka imanin. Nadamtu waxaan tiriyey qasiidatii, qasiidadaydan, yowma alkhamiisi, maalin khamiisi ayaan tiriyey, amaama shaykhi, sheekha hortiisa, iyo wa shacbi alcadiim, shacbigan qiimaha leh hortoodaan ka tiriyey. Kolkaas shacbiga waxaan cadiim ugu tilmaamay raggii meesha joogay waxay u badnaayeen ardaydii uu soo saaray ee runtii xufaadda ahayd ee Qur'aanka qiraa'aadka kala duduwan sheekhu uu baray, raggii baa meesha fadhiyey. Kolkaa taasaan ula jeedon ku ishaarayey. Haddaba gabaygaa yar xagga hore waxaa loo soo mariyey oo halkan loo sheegay uun, waxaan filayaa ardaygaa sheekhaa hore, Sheekh Muxyadiin, oo aniga iga bixiyey tacriif badan, ayaa ku soo daray inaan gabayo aan wax ka qoray. Kolkaa gabayadii ayaa wax kamida ayaa xaggan hore la soo mariyey si loo ogaado gabayaduu sheegayey wax kamida. Gabaygan kale waa kitaabka dushiisa, magaca hore waxaa ku qoran gabay ah samictu suraakha naxwi siran wajahratan faqultu lahu sabran casaa yadhabu lhamu. Gabaygaasina isagoo dhammaystiran inuu kan yahay ayaan filaya oo ayna waxba ka maqnayn, waayo intanun baan u malaynayaa inuu ahaa. Wakti hore ayaan tiriyey gabaygan ku soo xiga, samictu suraakha naxwi siran wajahratan faqultu lahu sabran casaa yadhabu lhamu. Wakti aad u horaan tiriyey, beri horey ahayd. Gabaygan waxa weeyi laba siyood labadaba waan ugu dhawaaqi, waan u sameeyey. Mar samictu suraakha naxwi siran wajahratan baan idhi, faqultu lahaa sabran, lahaa oo halkaa lahuda ay ka tahay lahaa, keenii horeba inuu saasi ku qornayd baa laga yaabaa. Faqultu lahaa sabran casaa yadhabu lhamu, oo lahaa markaan leeyahay qawaacidnimo ayaan u eegayey. Qawaacidku dee waa jamac, jamacuna sidiisa tacniis buu iska yahay, lahudana naxwe ahaan baan u eegayaa. Kolka anoo maalin suuqan Hargeysa socda ayaan sawirtay. Takhayul waxa la yidhaha baa inta badan gabayaaga ku badan. Takhayulku waxa wey adoo meel iska maraya ayay wax kugu soo dhacaya. Waxaa laga yaabaa inaad waxaa kugu soo dhacay waxbaa maskaxda kaa qabsanaya, waad eegaysaa. Waxaan sawirtay, waxaan ka fikiray, waxaan u malaynayaa masaajid suuqa ku yaalaan ag marayey, muxaadaro ama kelmad baa ka socotay. Waxoogaa kelmaddii socotay ayaa ereyo ka mid ahi ay dhegtayda ku soo dhaceen. Markaasaa wadaadkii akhriyayey siduu u akhriyayey baan ka naxay, aad baan uga naxay, waayo ereyada sida loogu dhawaaqayo oo qura ayaan islahaa warniyow maxaa dhacay. Anigoo halkan suuqa maraya oo ereyadaasi ay dhegtayda haystaan ayaa kolkaa aan ka fikiray naxwihii iyo halkuu marayo. Markaasaan sawirtay wax taahaya oo sakaraada, wax taahaya oo sakaraada. Waa naxay, waxaan sii dhimanayaa muxuu ahaa. Dhegtaan laalaadiyey, waaban u dhowaaday, ila waa naxwihii oo duuduuban. Naxwihii un baan ka dul dhacay isagoo duuduuban oo bestiiya. Naxwihii markaan ka dul dhacay isagoo duuduuban ayaan markaa wada hadalay. Naxwihii baan la hadlay, gabaygan naxwaha ayaan iskugu hal celinayna, anna beyd baan tirinaya, beydka ku xigana naxwaha iigu jawaabaya. Kolkaa naxwaha marka dambe iska adkaysa ayaan leeyahay, idna sawdiga maqlaya buu leeyahay, bal dhegaysa mikrofoonkan, maxaan adkaystaa. Kolkaa gabaygana saas ayuu igu soo dhacay oo sidaa ayuu ahaa. Baxrigiisu waa baxriga loo yaqaano dawiilka weeyi.
Samictu suraakha naxwi siran wajahratan faqultu lahu sabran casaa yadhabu lhamu faqaala bimili lfami wayxaaka laa taqul hargeysa sijnu licraabi wannaasu yaclamu bakaytu cala alicraabi lama ra'aytuhu mudayacata alarkaani mabnaahu tuhdamu faqad gayara alicraaba qowmun bijahlihim wajaa'uu bima ta'baa alquluubu wata'lamu faqad ranfacu lmafcuula jahlan wainanii akhaafu dayaaci bayna ahlii waandamu Atarjuu xayaati ya Muxamadu bayna man adaacuu qawaacid alicraabi waacdamuu, fawaylu linaasi daaca baynahum الnaxwu, fadaaquu bihi jahlan mariiran waaqdamuu. Faballiq salaami ya aba laythi sarmadan ilaa kuli man yuxyi lisaana wayukrimu.
Samictu waxaan maqlay suraakha naxwi, naxwaha taahiisii ayaan maqlay. Siran si hoos ah ayuu u taahayey, wajahratan iyo si kor ah labadaba wuu u taahayey, kor iyo hoosba naxwihiyo u taahaya ayaan maqlay. Faqultu lahu waxaan ku idhi sabran adkayso, casaa yadhabu lhamu, waxa xaqiiqo ah inuu hamigu kaa tegi doonee iska adkayso ayaan ku idhi, in yar adkayso sabir. Faqultu lahu sabran casaa yadhabu lhamu. Kelmadda kitaabka dhexdiisa inoogu iman doontaaye, af carabiga waxa fara badan casaa an yadhaba. Maxaa fara badan? Casaa yadhabuda maxaa fara badan? Casaa an yadhaba ayaa fara badan, an in la isticmaalo. Tanina khalad maaha oo way jirtaa in anta laga tagaana way jirtaa, laakiin waa laga badan yahay. Gabayga ayaana qabanayn haddii anta lagu daro, ogaan baan uga tegey. Waxa weye qawaacidkiina maynaan khilaafine, waa weji jira weeyaan. Samictu waxaan maqlay suraakha naxwi, naxwaha taahiisii, siran si hoose uu u taahayey, wajahratan iyo si kor aba uu u taahayey. Faqultu lahu waxaan ku idhi naxwihii sabran adkayso, casaa waxa xaqiiqo ah yadhabu inuu tegi doono alhamu warwarka ku hayaaye, arday baa soo bixi doonto anaa oge, iska adkaysa ayaan idhi oo intaa sabir u yeelo. Fa qaala wuxuu iigu yidhi anna si degdega, bimil'ilfami afka muggii ayuu igu yidhi, weyxaka hoogaaga ee laa taqul ha odhanin adkayso. Waayo Hargeysa, magaalada Hargeysa sijnulicraab waa jeelka naxwaha lagu xidhxidho, wannaasu yaclamu, sidaana waa la og yahay. Ma qof jeel ku jiraad adkayso leedahay buu yidhi. War ama jeelkan wax iiga tar oo wax iiga qabo, ama iga tagoo waxba adkaysada iga daa, ilan jeel baan ku jiraayo waad ogtoo Hargeysi waa jeelkii naxweye. Markaasaan anna ka garaabayoo bakaytu waaban ilmeeyeyba calal icraabi, naxwihii baan ku dul ilmeeyey, lamaa ra'aytuhu markaan arkay mudayacata alarkaan, tiirashiisiiyoo la dayacay, mabnaahu iyo dhiskiisiiyoo tuhdamu la duminayo, dhiskiisiina waa la duminayaa, tiirashiisiina waa la dayacay. Faqad hayara waxaa dooriyey alicraaba icraabkii qowmun qoom, qoom baa icraabkii kala bedelay, bijahlihim bisababi jahlihim, jahli dartii ayay icraabkiiba ku kala bedeleen. Wajaa-uu waxay la yimaadeen bimaa shay bay la yimaadeen ta'baa ay dafirayso ama ay diidayso alquluubu quluubtu, oo wata'lamu ay ka xanuunsanayso welibana. Faqad rafacuu waxay rafciyeen almafcuula mafcuulkii jahlan jahli dartii ayay u rafciyeen. Faqad rafacuu way rafciyeen almafcuula mafcuulkii jahlan jahli dartii bay u rafciyeen. Wa inanii anigu akhaafu waxaban ka baqayaaba dayaaci inaan ku dhex dayacmo bayna ahlii dadka yaga dhexdooda, oo wa andamu waan ka qoomamoonaya arrinkaa. War anigaaba inaan halkan ku dayacmo ka baqaye eh maxay kula tahay? Waa ereyadaanu isdhaafsanaynay. Naxwii baa haddana ila hadlay. Atarju ma waxaad filanaysaa xayaati inaan ku noolaado yaa Muxamedu Maxamedow, Maxamed ma inaan ku noolaaday kula tahay bayna man dad inaan ku dhex noolaan karo adaacuu dayacay qawaacid alicraab, qawaaciddii icraabta dayacay, oo wa acdamuu haddana dilay. Eeg, waa laba ficil, inaad shayga dayacdood adigu adan gacantaada ku dilin, iyo inaad dayacdood wax u tari weydo haddana aad gacantaada ula tagto. Markii hore way idayaceen oo adaacu weeyi, markii dambena acdamu weeye, iyagiibaaba haddana idilay, labadiiba way iskugu kay dareen. Fawaylun hoog ayaa linaasin dad u sugnaaday daaca baynahum dhexdooda uu ku dayacmay annaxwu naxwihii, oo fadaaquu waxay dhadhamiyeen bihi dayaacaa dartii jahlan jahli mariiran aad u qadhaadh, oo wa aqdamu way ku dhiiradeen. Faballiq iga gaadhsii salaamii salaantayda iga gaadhsii yaa abalaythi abalaythow sarmadan si joogta ah salaan iga gaadhsii ilaa kulli man qof kaste oo yuxyii noolaynaya allisaana luqadda carabiga oo wa yukrimu sharfinaya. Qof kastoo luqadda noolaynaya ama sharfinaya salaan iga gaadhsii, ninkaa kalgacayl baanu hayaaye. Halkaa beydka bakaytu cala alicraabi lamaa ra'aytuhu mudayacata alarkaani mabnaahu yuhdamu buu ahaa, yuhdamu taadaa horunbaa yaa. Kelimatu lmualif Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Horta mahad Ilaahay baa iskale. Alladii Allaha rafaca kor u qaaday oo nasaba u taagay ahlalcilmi, dadka aqoonta iyo walcirfaani garashada leh, dadka Ilaahay kor buu u taago oo derajuu siiyey. Yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat. Wakhafada hoos buu u dhigay oo waqataca wuu kala gooyey ahla duqyaan, kibirka dadka uu ehelka ah, walcisyaan iyo macsiyada. Wa sala allaahu Allaha ku salliyo calaa ashrafi alambiyaa'i, nebiyada kii ugu sharafta badnaa, waalmursaliin iyo rususha kii ugu mudnaa, nebiyinaa nebigeennii ahaa Muxamedin, Nebi Maxamed ahaa, wa calaa aalihi iyo aalkiisii, wa asxaabihi iyo asxaabtiisii altayibiina wada wanaagsanaa, aldaahiriina ee wada daahirka ahaa, iyo waman saara cidda ku socotay calaa nahjihi dariiqiisii oo wahtadaa ku hanuunay bihadyihi rasuulka hanuunkiisii iyo hadyigiisii ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta qiyaamada. Amaa bacdu, faamali waxaan idi diilanayaa an yakuuna alkitaabu, kitaabkani inuu u noqdo manhalan ceel laga cabo lirijaali ragga, ragga inuu ceel laga cabo u noqdo. Raggu waa ragga fuxuusha ah ee cilmiga aqoonta u leh, ma aha ardayda uma jeedo. Faamali waxaan filanayaayoon idi diilanayaa an yakuuna alkitaabu, kitaabkani inuu u noqdo manhalan ceel laga waraabo lirijaali ragga, iyo wa shaafiyan mid bogsiye lialami alaamaal, ididiilada wixii gubayee xanuujinayey inuu shaafiyo u bogsiyu meesha ka saaro. Fa yaa akhi alqaari, walaalkayga kitaabka akhriyayow, inaka taquumu bicamalin, camal baad u qumaysaa, calaa gaayatin fi lahmiya, aad u sarreeya. Wana'mulu laka, waxaanan kuu rajaynaynaa maayeli waxaan soo socdaa. Haddaad kitaabka kala furtaba horta camal weyn baad ku jirtaa, laakiin intana lagaa filanaya an yuxabibaka alkitaabu, kitaabkani inuu ku jeclaysiiyo allugata alcarabiyata, luqadda carbeed inuu ku jeclaysiiyo, oo yaziidaka inuu kuu kordhiyo shaqafan mamani bihaa, iyada aad ku mamanaato. Kow, kitaabka haddaad dhigato luqaddii aad ka daali jirtay inaadan ka daalayne horay aad ugu socoto, taasi horta waa mid la filanayo, waa kow. An taktasiba inaad ku kasbato bihi kitaabka macaarifo aqoon jammatan aad u ballaadhan, aqoon badan inaad kitaabka ka heshana waa lagaa filanayaa. An tafhama inaad fahanto maa tasmacuhu waxa aad maqlayso, ow taqra'uhu ama aad akhriyayso, maktuuban biha kii oo luqadan lagu qoray, waxaad maqasho ama aad akhridana inaad fahanto haddaad kitaabkan akhrisato waa shay lagaa filayo. Kitaabka tilmaamihiisa: itasafa hada alkitaab, wuxuu ku tilmaaman yahay kitaabkani biniqaadi nuqdooyinkan ataaliya ee soo socda. Wuduuxu lfikra, fikradda uu xambaarsan yahay way iska caddahay, aad bay fikraddiisu u caddahay. Fa afkaaru lkitaab, kitaabka afkaartiisu kulluhaa gebi ahaan waadixatun, waa mid wada waadixa, wa bayinatun oo bannaanka kuu taallo iska bayinoo cad. Suhuulat lcibaara, cibaarada iyo jumlada sida aan u qoraynaana way sahlan tahay. Fa cibaaraatuhu cibaarooyinkiisu rashiiqatun waa kuwa macaan, wa muuxiyatun waa kuwa ku dareensiinaya, wa jamiilatun waana kuwa wada qurux badan. Diqatu lcardi, soo bandhiga qaabka uu soo bandhigayaana waa qaab daqiiq ah weeye. Fa yusiibu wuxuu tooganayaa ayuu asiibayaa alhadafa ujeeddadiisa isaabatan lahelid mubaasharatan si toos ah loola helayo. Shayga marka aad u baahatay inaynu shaygaa ka hadalno si toosaan u toogan doonaa shaygaa insha Allahu tacaala, si fiicanna waanu la helaynaa. Alibticaad, wuxuu kitaabku ka fog yahay can iljadali, murankii alcaqiimi madhalayska ahaa, muranka madhalayska ana kitaabku wuu ka fog yahay. Falaa yakaadu ma sigayo yuujadu fiihi in kitaabkan laga helo mithaalun hal tusaale oo mimaa yukariruhu waxay celceliyaana bacdu jufaati nuxaad, nuxaadda qallashay qaarkood waxay celceliyaanna ka heli mayno. Waxa weeye nuxaadda qallashay waxaan uga jeedaa arday baa lagu yidhi jaaa Camrun, Camar ma icraabi kartaa? Wuxuu yidhi halkaa Camar hadduu Zayd fadhihi lahaa waan icraabi kari lahaa. Hadday maxay ahaan lahayd? Jaaa Zaydun hadday ahaan lahayd Zaydkaa, jaaa Zayd, Zaydkaa waan icraabi lahaa, laakiin jaaa Muxamedun ma icraabi karo. Haddii Zaydkii un la bedelo oo maxay lagu bedelo Zaydkii? Jaaa Zayduntii jaaa Muxamedun haddii lagu bedelo Maxamedkaa ma icraabi karayo. Laakiin haddii halkaa Maxamedka layga tirtiro oo Zayd la ii geliyo si fiican baanu icraabayaa buu yidhi. Waayo ardaygaa waxaa laga dhaadhiciyey tusaale kasta in Zayd loogu soo qaato. Ardaygiina Zaydunbuu bartay, dadkii kale ma baranin, looma sheeginba Zaydkan inuu la icraab noqonayo wax kasta oo halkiisa dhacaa.
Ama Maxamed ka dhigo, ama Cali ka dhigo, ama Cumar ka dhigo, ama Cabdi ka dhigo, wax kastoo halkiisa dhaca isku icraab bay noqonayaan. Taa loomaba sheeginba ilin gebi ahaan. Haddaba jufaatu nuxaad waxaynu uga jeednaa dadka, maxaan ku dhaha, takraarkoogu uu xabadda qura ku gaaban yahay, ee maxaan ku dhaha, andaymayn ama ufuqoogu uuna fogeyn, ufuqoogu uuna fogeyne, intan yare kitaabku qoray unbay ku eg yihiin, laakiin intan yar inay kala bedelaan ayaa meesha ka maqan gebi ahaanba. Atajanubu wuxuu ka fogaanayaa kitaabku ka fogaansho min alamhilati, tusaalayaasha, almasnuucati la samaystay, allatii taasoo afsadad fasahaadisay kaiiran wax fara badan oo min dhawqi dulaab, ardayda dooqoogiiyo dhadhankoogiya. Tusaale masnuuca kitaabkeenna inta badan ku keeni mayno, waayo tusaale markaan u baahano waxaan isku dayi doonaa mid xikmad sita inaan ku keenno, mid shay xikmadaysan oo xikmad sito, ama aayad aan uga jeedno wax ka qaadanayno oo xukun inoo sheegaysa, ama xadiid sito oon xukun ka qaadanayno, ama maahmaah carbeed sidata, ama adu wax ufuqaaga dhisaya iyo itijaahaaga dhisi kara ayaan tusaalaha uga jeednaa. Kolkaa mid masnuuca oon halkan un ka soo qaadanay keeni mayno. Waxajabad waxayna xijaabtay tusaalayaashaa masnuuci ahi kaiiran wax fara badan oo min jamaali alcarabiya, af carabiga quruxdiisii iyo wa balaaqatiha, balaaqadeediiba ah. Meesha waynu ka saari doonaa. Iijaazu lqaacida, kitaabkeenani wuxuu ku tilmaanaanayaa qaaciido yaroo aad u kookooban. Qaaciidada si yaroo kooban baanu qoraynaa, aad bay qaacidadu u koobnaanaysaa, laylisyaduna aad bay u ballaadhnaanayaan. Kolka hal qaaciide ah markaad aragto laylis badan baad ka heli doontaa oo lagugu balballaadhinayo qaaciidadii. Haddii 10 qaaciide cashirkaagu uu koobsado oo 10-kaa qaaciide hal laylisa laga qoro, halkii laylis qaaciidadeebuu waafaqayaa. Qaaciidadaad waafaqda mooye sagaalkii kaleba sawdiga dilay. Sagaalkii kale yaa garanaya? Sagaalkii qaaciide ee kale yaa garanaya oo aynu siinaynaa? Waa iijaazu lqaacida, qaacidadiisa ayaa kooban. Falaysa fiihi, kitaabka kuma dhex sugno, xashwun wax xashwi. Xashwiga waa waxa iska dheeraadka ee macno la'aanta ah. Walaa ziyaadatun, ziyaadana kuma jirto, biduuni faa'idatin, aan faa'iide wadanin. Kasratu tamriinaad, laylisyada ayaa ku badan, waa 366 laylis baynu nidhi halkaasi. Walamhilati, tusaalayaasha ayaa badan, lamaba koobi karaba tusaalayaashu. Liiidaaxi alqaacida, qaacidada si loo caddeeyo ayaan amhilada u badinay. Wa bayaanilmaqsuudi, ujeeddada si aan u bayaamino minhaa looga leeyahay qaacidada ayaynu u caddaynay. Iyo waliyatadixa, si uu ugu caddaado, liaalibi, ardayga, algaradu, ujeeddada, alasaasiyu, asaasiga ah ee min diraasati qawaacid alcarabiya, qawaacidda carabta daraasadeeda laga leeyahay, danta naxwaha barashadiisa laga leeyahay si aad u ogaato ayaynu tusaalayaal badan u caddaynay. Wa huwa waa maxay talow danta naxwada loo baranaya? Wa huwa ka dantaasina iyo qaradkaasina alisticaanatu, waa in la kaalmaysto, bihaa qawaacidda, calaa fahmi aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa fahankooga waa in loo kaalmaysto, aayadihii albayinaati iska cadcadaa. Kow iyo weliyastaqiima, inuu tooso, bitilaawatiha, akhriskeega inuu ku tooso, lisaanuhu, carabkiisu iyo carabku inuu u tooso, oo fa yuratilahaa, uu u tartiiliyo, bilaa laxnin, laxni la'aantii, si uuna laxni ku jirin buu u akhriyaya, walaa takhyiirin, iyo doorin la'aanteed, ow taxriifin, ama taxriif iyo bedelid la'aanteed, lana si aan la doorin oon la taxriifinin oon la takhyiirinin ayaad u akhriyaysaa. Walaka mini, waxaad aniga xaggayga ka haysataa, walaka waxa kuu sugnaaday, minii xaggayga kaaga sugnaaday, kullu taqdiir, taqdiir oo dhan, wa iczaazin, iyo iczaaz oo dhan. Jacala Allah, Ilaahay ha ka dhigo, atawfiiqa, waafajintana, xaliifaka, mid adiga xaliif kula ah, ka xaliifkaaga ka kula bahoobana Ilaahay guul ha kaaga dhigo iyo tawfiiq, tawfiiqdu ha kula bahowdo. Muqadimatu lkitaab, kitaabka muqadimadiisii. Muqadimada culima labaa loo qaybiyaa. Wax muqadimatulcilmi baa la yidhaahdaa, waxna muqadimatulkitaab baa la yidhaahdaa. Laba muqadimo ayaa jira, muqadimatulcilmi iyo muqadimatulkitaab. Haddaba muqadimadeennan labadiiba way isla koobsan doontaa biidni illaahi tacaala. Labadiiba muqadimadeennani way isla koobsan. Kolkaa muqadimatulcilmigu waa fanniga si guud waxa kaaga anfacaya, sida tilmaanta fannigu leeyahay iyo mawduuca fannigu leeyahay iyo muqadimatulkitaabna waa kitaabkaagan waxa hordhaca u ah ee kitaabkan oo qura un hordhac u ah ayaa muqadimatulkitaab. Muqadimatulcilmina waa fanniga naxwe ah waxa hordhaca u ah wey. Alxamdu, mahadi, lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Mahad Ilaahay baa iskale. Alladii Allaha axyaa nooleeyey culuuma alcarabiya, culuumta carabiga Allaha dib u soo nooleeyey.
Oo fa aynacad way bislaatay bacdad mixlaalihaa, intay tirtirantay kadib ayay bislaatay. Ilaaha carabiga soo nooleeyey ilaayay bislaato iyadoo tirtirantay kadib. Talow balaaqada ku jirtaa waa maxay? Fa aynacad bacdad mixlaalihaa. Ma la socotaa caafimaadka inaad dareento markaad xanuun ka soo kacdo? Bislaadka luqadda waxaa dareemayaa ama lagu dareemayaa meelay ku baaba'sanayd marka la keeno. Idmixlaal, idmixlaal, ereyga idmixlaal arday ma ka shaqayn kartiin? Ha, waa laga shaqay, waa masdere maydaan arkaynin. Idmixlaal, iqshacara maxaynu ku keeni jirnay? Iqshacara, iqshicraar. Sow iqshacara lama garanayo, faclala kama iman, laba lagu daray, ifcalala sow ma aha? Tanna waa idmaxalla. Idmaxalla wuu baaba'ay. Idmaxalla, idmaxalla masderkeegu muxuu noqon? Idmixlaalan, iqshicraaran, idma'anna maxaad odhan? Idmi'naanan ama duma'niina dee. Idmixlaal waa baaba iyo tirtiranka. Alxamdu mahadi lilaahi, ilaahay ayay u sugnaatay. Mahad ilaahay baa iskale. Alladii allaha axyaa nooleeyey culuuma alcarabiyati, culuumta carabiga allaha nooleeyey. Axyaa siday u qoran tahay ma arkaysiin? Axyaa waa wasankee? Afcala saw ma aha? Axyaa waa wasankee, culima? Afcala. Xarafka u dambeeya saw xarfu cillo ma aha? Soo xarafkii afraadna ma aha? Xarfu ciluhu ama wow ha ahaade ama ya ha ahaadee, sida ya'daa loo qoro hadduu xarafka afraadba noqdo. Hadda kor baan u taagay saw ma aha? Kelmaddani mustathnay ka tahay, ogaada. Xarfu cillaha sida ya'daa loo qora hadduu afraad iyo waxa kasii badanba galo. Iminka dacaa alifkeega see loo qori jiray? Dacaa sow kor uma taagnayn? Adcaa haddaan idhaa seed u qori? Adcaa calaa suurati lyaa baad u qori. Adcaa araf afraadba hadduu noqdo, isagoo xataa kor u taagnaan jiray, hadduu afraadba noqdo, calaa suurati lyaa baa loo qoraa, ilaa xarfu cillaha afraadka ah in xarfu cillo kale ka horeeyo mooyaane. Haddii xarfu cillaha xarfu cillo kale ka horeeyo, dee sida ya'da u qori maysidoo laba yo-ood baa isku xigaya, ma ogtahay? Markaa kor baad iskaga taagani. Axyaadan alifkaa kor loo taagay mayna xarfu cillo kale ka horreynin oo ya-a, kolka sida ya-da ha u qorin. Qaacidadii markaa taasi mustathnay ka tahaye la soco. Waa dunya oo kale. Dunya, dunya alifkeegu waa ka imisaad? Waa ka afraad. In sida ya-da loo qoro ayay qaacidadu sheegaysay dunya marka la qorayo. Laakiin maadaama alifka dunya ku jira ya ay ka horayso, ya baa ka horaysa saw maaha? Maadaama ya ka horayso, maxaynu ka yeeli? Dunya alifkeega ya baa ka horaysa. Waxaynu ka yeelaynaa ya baa ka horaysa oo sida alifkaa la iskaga qori, sidii ya-da loo qori maayo, ilan waa axyaa oo kale. Alxamdu mahadi lilaahi, ilaahay ayay u sugnaatay. Alladii allaha axyaa nooleeyey culuuma alcarabiyati, culuumtii carabiga ayuu nooleeyey. Oo fa aynacad way bislaatay bacdad mixlaalihaa, intay tirtirantay kadib bay bislaatay. Wa rafaca kor buu u qaaday darajaati man kii derajooyinkiisa ayuu kor u qaaday qasada u qastay naxwaha xaggeega. Qofka culumtan carabiga xaggeega u qasda, ilaahay baa derajadiisa kor u qaada. Kor baad u kacaysaa haddaad culumta carabiga u qasado, niyadaaduna ay fiican tahay, dee niyo fiicanna aad ugu qasado. Waayo Imaamu Shaatibi wuxuu lahaa inuu muwaafaqaadka ku lahaa baan filayaa, arday bilowa haddaad rabto oo shareecada bilow ku ah, waa ardayga luqadda bilowga ku ah. Arday haddaad doonayso shareecada meel dhexe ka taagan, waa ardayga luqadda meel dhexe ka taagan. Arday haddaad doonayso aad odhanayso shareecada ardaygaasi aqoon fiican buu u leeyahay, waa ardayga luqadda aqoon fiican u leh. Kolka waxay ka dhigan tahay shareecada waxaa lagugu qiyaasayaa aqoontaadu intay la eg tahay, kolba luqadaadani intay la eg tahay. Ilan shareecadu luqal carabiya bay ku qoran tahay. Inaad tidhahdo luqaday ku qornaydna ma aqaan, iyadana waan aqaanaa, waa arrin culus weeyi. Eg, luqadii carabigana ma aqaan, shareecadiina waan aqaanaa, waa arrin culus weeyi, waa war adag weeyi. Haddaba wa rafaca kor buu u qaadaa ilaahay, kor buu u qaaday darajaati man kii derajooyinkiisa qasada u qasday naxwaha xaggeega. Ka xaggaa u qasda ilaahay baa derajadiisa kor u qaada. Waxaa ku jira saddex baraaco ayaa jira. Baraacatulistihlaal baa ku jirta. Saddex baraaco ayaa jira. Baraaca maad maqasheen culima? Baraaca, baraacadu waa sarraynta. Baraacadu waa maxay? Waa sarrayn sideeda oo waa masderkii faculadee. Facula maxay ku iman jirtay? Waqis facaalatan ow fucuulatan lifaculta. Baraacatan waa maxay markaa? Baruca, baruca wuu sarreeyey. Maxaad odhan? Baruca, baruca baraacatan, shajuca shajaacatan, karuma karaamatan. Baraacatan waa sarrayn. Haddaba ereyga baraaca ah saddex baa loo isticmaalaa: baraacatu listihlaal iyo baraacatu matlab iyo baraacatu likhtitaam.
Waxaa la yidhaha baraacatulistihlaalka marka laga hadlayo, baraacatulistihlaal, kitaabka marka la bilaabayo xamdaladaada waa inay ka dhex muuqato kitaabku faniguu yahay. Eg, kitaab baad bilaabaysaa, xamdalada kitaabka waa inay maxay ka dhex muuqato inuu nidhi? Xamdalada kitaabka maxaa ka dhex muuqanaya? Kitaabku faniguu yahay baa ka dhex muuqanaysa. Markaan haddaba idhaahdo wa rafaca darajaati man qasada naxwaha, rafaca waa maxay? Cilmigii aya ka hadlayey, rafcaha cilmigii ka hadlayey. Talo cilmigaasi waa ayo? Waa naxwo. Naxwaha markaan idhaa ka warran, waa cilmigii maxayga ahaa? Naxwaha. Wa khafada markaan idhaa ka warran, hoos buu u dhigaa. Khafada hoos buu u dhigaa, waa cilmigii aya ka hadlayey, khafdaha ka hadlayey ayay ka dhigan tahay. Markaa wa rafaca kor u qaaday darajaati man kii derajooyinkiisa qasada u qasday naxwaha xaggeega, oo wakhafada hoos u dhigay aladiina kuwa dayacuu dayacay oo watarakuu ka tegey tacalumaha inay bartaan luqadan carabiga. Tacalumkani waa masdere, ma idiin muuqdaa? Tacalum ficilkiisa ma arkayseen? Muxuu ahaa? Tacallama waa 11-kii wasine ta'da qaadanayaye. Maxaa masderka lagu samayn jiray? Qablalakhirkoo la godo uun tacallum markaa laamkii. Wa acyaa daaliyey fuhuumalmaa'iliina kuwa baydhay fahanadooda can darkiha barashada luqadda ka baydhay, ka luqadda barashadeeda ka baydhay, wuu Ilaahay fahankiisa wuu daaliyaa. Fahan daalan buu la soo noqdaa, ilan luqadii buuna garanaynin, luqadii ma garanayo. Wa acyaa allaha daaliyey fuhuumalmaa'iliina kuwa leexday ama baydhay fahanadooda can darkiha garashadeeda ka baydhay, oo farajacad fahanadoodii way soo noqdeen bikalaalihaa daalkiibay la soo noqdeen. Kamaa axmaduhu sidaan Ilaahay ugu xamdiyayo, wa acbuduhu Ilaahay aan u caabudayo, wa astaciinu bihi Ilaahay aan u kaashanayo, licisaami lumuuri umuurta waaweyn ayaan Ilaahay u kaashanayaa, wa cidaaliha iyo umuurta culculus ee xalka lahayn Ilaahay inuu umuurtaa ii fudaydiyo. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin ila allaahu Ilaahay mooye, Allah mooye, waxdahu kelidii, laa shariika cid la barbar dhigo lahu isaga ma uma sugna. Shahaadatan qiritaan ayaan qirayaa waafiyatan ii dhammaystirta bixusuuli darajaati derajooyinku inay ii xasilaan, derajooyinku inay ii xasilaan. Wa dilaaluhaa hadhkeeguna waaqiyatun way iga dhowraysaa ama iga badbaadinaysaa min xuluuli darakaat naaraha iyo jaranjarooyinka naaraha inaan ku hoobto, wa ahwaaliha iyo dhibaatada naaraha inaan ku hoobto, shahaado Ilaahay igaga badbaadiyo. Wa ashhadu waxaa kaloon qirayaa anna Muxameda nebi Maxamed cabduhu addoon Ilaahay soo diray inuu yahay, wa rasuuluhu rasuul uu soo diray inuu yahay, alladii kaasoo nawara Allah Ilaahay uu ku nuuriyey bihi isaga alquluuba quluubta bacda dalaalihaa intay baadiyowday kadib. Wa asmaca wuxuu maqashiiyey bihi bisababihi rasuulka dartii waqra alaadaan dhegihii culaysku saarnaa ayuu xaqa Ilaahay maqashiiyey. Wajalaa wuxuu ku fayday bihi bisababihi isaga sababtiisa rayna alquluub qalbiga daxalkiisiibuu ku fayday, bisiqaalihaa nadaafadii tawxiidkuna Ilaahay kaga fayday. Sala allahu allaha ku saliyo calayhi rasuulka dushiisa, wa calaa aalihi aalkiisana allaha ku saliyo, wa saxbihi asxaabtiisiina allaha ku saliyo, oo wasallama allaha salaamo oo badbaadiyo salaatan salaad laa qaaica mid kala gooyaa litisaalihaa xidhiidhkeega una u ahaan. Salaad iyo salaan marnaba aan kala go'aynin oo sida roobka ku hooraysa ayaan Ilaahay uga baryayaa rasuulka iyo saxaabadii iyo intii rumaysee raacdayba. Amaa bacdu intaa kadib, fa innii anigu lamaa ra'aytu markaan arkay xaajata tulaabi alcarabiya ardayda carabiga dalbaysa baahida ay u qabto ilaa fahmi luqati luqadda inay fahmaan baahida ay u qabto oo tasdaadu sii kordhaysa yowman maalin bacda yowmin maalinba maalinta ka dambaysa. Sababtu waa maxay baahidu ay usii kordhaysaa? Waa liqilati xudaaqihi dadka aqoonta dhabta ah u leh luqadda oo yar fii bilaadina dalkeenna marka la eego, wa ihmaalihi iyo isagoo la dayacay ladaa bacdi asaatidati alcarabiya raggii carabiga macallimiinta ku ahaa bedhkood agtoodana waaba la dayacayba. Kuwii garanayeyna way dayaceen, intii garanaysay way yaraad marka hore, iyagoo yar bay haddana intii garanaysay dayaceen oo ayna soo bandhigin oo ummadda ayna barin. Arrinkaa markaan arkay ayaan cazamtu go'aansaday An ashudda inaan adkaysto mi'zarii guntigayga, inaan guntiga adkaysto ayaan go'aansaday. Maxaan guntiga u adkaystay? Lita'liifi khulaasatin, khulaaso inaan alifo. Khulaasadu waa labeenta shayga. Fanni kastaaba labeen iyo khulaaso ayuu leeyahay. Inta khulaasada ah, Soomaalidu waxay odhan jireen hadal waa murti iyo yoolyool bay odhan jireen. Inta murtida ah inaan fanniga murtidiisa inta maxaanku idhaahdaa ardayga lagama maarmaanka u ah inaan intaa soo khulaaseeyo soo qaato ayaan go'aansaday. Wallaha ila cazamtu waxaan go'aansaday an ashudda inaan adkaysto mi'zarii guntigayga lita'liifi khulaasatin, khulaaso si aan u alifo, khulaasada oo fii cilmi naxwi, cilmiga naxwaha ah ku saabsan, khulaasada oo kaafiyatin kafaynaysa man axkamahaa, ninka iyada suga. Haddaad iyadan barato way kugu filan tahay, oo naxwo way kuugu filan tahay inaad maxaanku idhaha qur'aanka iyo xadiidka aad ku garataba way kuugu filan tahay. Xaqiiqatan way kugu filaanaysaa. Waa kaafiyatin man axkamahaa. Wa samaytuhaa, khulaasadan waxaan ku magacaabay biruuxil icraab, icraabka ruuxdiisii. Icraabkii baan laba u qaybiyey, ruux iyo jasad baan u qaybiyey. Yaa qiimale markaa? Ma ruuxdaa qiimale mise jasadka? Ruuxda. Qofka naftu hadday ka baxdo jasadka miyaa la haystaa mise waa la aasaa? Waa qalfoof sow maaha? Luqadii baynu ka dhignay qalfoof iyo ruux. Kolkaa keenan ruuxdii baan rajaynaynaa inuu noqdo. Wa samaytuhaa waxaan ku magacaabay biruuxi licraab baan ku magacaabay, icraabka ruuxdiisii. Wa khulaasati alqawaacid baan ku magacaabay, iyo qawaacidka murtidiisi intii khulaasada ahayd ee labeenta ahayd. Wallaaha ilaahay uun baanan arjuu ka rajaynayaa an yanfaca inuu ku anfaco bihaatan adulaaba ardayda. Ilaahay waxaan uga baryayaa ardayda ilaahay inuu ku anfaco. Wa an yajcalahaa khulaasadan inuu ka dhigo khaalisatan mid khaalis u ah liwajhihi wejigiisa alkariimi sharafta leh. Innahu ilaahay waliyu daalika, arrinkaa weli ayuu u yahay, waalqaadiru calayhi, wuuna awoodi karayaayo awooddiisana ilaahay wuu leeyahay. In sha Allah almabaadi alcashara ayuu inoogu joogi doonaa cashirkeennu. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.